Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaanu falanqeynaynaa arrimo cajiib ah, lama filaan ah, oo soo kordhisay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadooda kala qarsoon. Waxyaala waxaan idinla wadaagaynaa based on fact ah. Okay, sida horta aad maqlaysayba, Ehud Barak uu dhahayay dagaalkan wuxuu daaliyey oo dhiigbax ku riday Maraykanka iyo Israa'iil, taasoo keenaysa khatar. Okay, yani xoghayaha guud oo NATO kii hore ama gudoomiye ku-xigeenkiiba iska dheh, waxa uu yidhi Maraykan laba u bannaan: inuu guul been sheegto amaba inuu lugta ku galo, taasoo keenaysa disaster. Taas waa laba isla ayagaa sheegay. Sida Washington Post, Guardian, dhammaan waxay sheegeen inay hadda hogaaminaysa escalationka Iiraan ay hogaaminayso, economic pressurekii, dhaqaalihii ay ku dagaalamaysayna uu keenay burbur ku dhacay reer galbeedkii. Markaan ku darsanno gantaalkii ama droneskii lagu dhuftay Diego Garcia, jasiiradda ku taalla Indian Ocean ku taalla oo UK ay maamusho, taasoo u yaalaan B-2 iyo B-52. Waxaa laisleeyahay hadday Iiraan ka dambeysa, maxay kaloo qarsanaysaa? Waxay dad qaar isleeyihiin may, waa laga yaaba in ayadu ka dambeysa haddaysan Maraykanka iyo Ingiriiska aysan doonayn inay dalal kale soo geliyaan Yurub oo khatar bay idinku tahay ee soo gala haddaysan ahayn. Waxaa la dhihi karaa nuclear buu haystaa, waxay doonaysaa marba tartiib. Arrintaas xoogaa waa ila yara macquul, inkastoo Sajiil iyo kuwan ay haystaan ay gaadho keliya 2500, marka ugu dheer 3000 ay tahay, meeshan ay tahay 4000. Waxaa la isweydiinayaa say wax u jiraan. Shahiid miyay horumariso halkaa tagay? Okay, aan fiirina marka Maraykanka. Waxaa ku dhacay hadda jab, waxa ku dhacay labadii markab ood ogadeen, Ford iyo Abraham, oo dhaawaca soo gaaray oo lala cararay. Markaad fiiriso nidaamkii difaaca oon ogeen, kuwii Kuwait ama Qatar ama Imaaraadka ilaa Urdun markaad fiiriso, ama Xayfa wixii laga sameeyey waqooyiga xagga shishe ama koonfurta, ama Talaabiib Alkubra wixii lagu sameeyey markaad aragto, oo gebi ahaanba haddadan iyo waqtigii horeba mar walba holacu uusan dhammaanayn, seyro keliya ay awood u leeyihiin oysan marna iska celin karin gantaaladii, oo Iron Dome ha noqdo, THAAD ha noqdo, waxaas filankooda dhammaaday. Waxaa la dhihi karaa Maraykanku waxaan saan u malaynayna maba ahane, propaganda iyo baanu wadnay, dee Hollywood ba iska ahayd filimkoodu, waana xaqiiqa. Waxay isku hadlayn jireen in xulifo la wado. Markay ciidid la dagaalamayeen, waa anagii soo sheegnay, ciidamay soo wateen. Markii la galayo Ciraaq waxay wateen ciidamo, sidoo kale haddana uu dalbaday ciidamo. Marka waxa unbuu isku qarin jiray boodhka adduunka ma dhaafsano. Waxaana la yaab leh xataa teknolojiyadda meeshuu ka heli jiray. Hadda Yurub wadamo ka mid ah, Switzerland baa ugu dambeysay oo hubka inuu meesha saxda ku dhaca ayadaas laiska lahayd ama inay awood u yeeshay way ka jaratay. Yurub ayuu undermine gareeyey, ayaguna ay uga baxeen. Waxaa la leeyahay marka Maraykanku perceptionkii laga qabay hoos buu u dhacay adduunka. Iiraan iyo Rushna waxay ku eegayaan doorabin, balse waxaa la is dhihi karaa Sacuudi iyo India iyo waxaa gashay hawo oo dhahayo players noqday dalal hadda hadday ka badbaado Iiraan. Marka taasoo keentay inay dominance ku noqoto adduunka, ma maamuli karto Maraykanku sidii ugu horeysa. Waxaa soo baxday dalal kale oo tartamaya. Okay, Maraykanka waxaa ku socdo multi frontline pressure, dagaalo ayaa meelo badan uga socdo, ha noqoto Ukraine, Iran, kuwa Shiicada oo jooga Xisbullah iyo Baashi Gaza, iyo China oo tartan kula jiro, taasoo marka dhaqaalihiisa aynu suurtagal. Impactiga marka ay ku keentay Maraykanka waxay ku keentay 200 bilyan inuu Pentagonku dalbado. Waa markii ugu horreysay taariikhda, xataa Ciraaq dagaalkeeda oo dheeraaday ma dhicin. Taasoo keentay marka regional in dhaqaalihii ma taqaannaa uu meelo badan loo kala qaado, taasoo marka dhibaato ku keentay in regionalki ay u arkaan nimaan waxba saameyn ku yeelanin. Sacuudiga ugu horreysay, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, wasiiradii waxbarashada oo Qatar hadalkay tiri. Markii Imaaraad laga taga, Carabtoo dhan waxay garteen perceptionka, waxay aamineen inuu been yahay oo khiyaal ahaa. Caalamkii kalena waxay ogaadeen Maraykankii waxay laga cabsanay inay bog tahay. Africa ugu dhow xataa waxay garatay in waxa laga carray inay been tahay, taasoo keentay in UN ta duduumto. UN tu isagu gacantiisa ku dhisay ayuu burburinaya. Washington تحارب النظام العالمي الذي أسست, nidaamkii ay aasastay ay burburisay. Dabcan taas marka waxay keentay, intaan u gelin saameynta ugu yeesho, waxaa la leeyahay marka saddex scenario ayaa soo bixi karta hadda dagaalkan Maraykanku qaaday: in two polar ay soo baxdo, laba dhardhaar inay soo baxdo, China iyo Rushka, laga yaabo marka dagaalku inuu ka qarxo Taiwan ama Ukraine, dagaalka saddexaad. Scenarioda labaad waxaa la leeyahay adduunka ayaa three imperialism baa ayaa imaanaya, saddex imperatoriyad baa imaanaysa, oo saddexda waa China, Russia iyo Bashi. Waxaa soo baxay marka Turkiya iyo Indiana inay tartamaan, Sacuudi iyo Iiraanna ay isku dayaan. Okay, tan ugu saddexaadana waxaa yidhi adduunka ay fawdo ka dhacdo, oo taasna tan ugu daran ay tahay. Marka aan usoo noqono Maraykanka. Marka Maraykanka marka wuxuu noqday dhaqaale ahaan wuu burburay, Iiraan waxay ku dagaalamaysaa qalabkeedu waa yaryahay, isaguna technology sophisticated oo qalab buu isticmaalaya. Saas darteed waxay keentay in Maraykanku uu ku jaba uu raadinayo inuu heshiis, taasoo uu ogolaaday 30 cisho oo uu Iiraan shidaalkeeda lagu iibinayo dibadda oo 14 bilyan ay ka helayso. Markii horena ay diideen markii ugu horreysay, iyo 5 maalin oo dagaalka ay joojiyeen. Haddana inkastoo ay qaadeen oo ay dhaheen meelaha infrastructure-ka ama markuu ceeboobeyba uu haddana saving base oo dagaalka sii waday, 5ta cisho inuu ku dhawaaqa lafteeda waxay keentay Maraykanku inuu gebi ahaanba jabay, based on the fact we said, not me. Waxa weye xaqiiqadii aanu sheegnay weyaan. Marka markaa dagaalku markuu bilaabo, waad bilaabi kartaa bay dheheen, laakiin ma joojin kartid. Trumpna wuxuu isleeyahay waqtigaan joojinayaa. Markastoo hadlayana wuxuu leeyahay ciidamadii waan leenay, kuwan waan burburinay, soo duduubo, maalmaha soo socda ayaan garan doonaa waxa soo bixi doona. Waan idin salaamaya.